Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa waxa ay maanta ka hadashay qiimaha shidaalka oo maalmihii u dambeeyey kor u kacay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abdeeq, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, ayaa ka hadlay shidaalka qaaliyoobay. Waxaanu agaasimuhu sheegay in qiimo dhimis ay ku sameeyeen digreeta ay soo saareen shidaalka qaaliyoobay.
Shidaalku ka kacay adduunyada maalmihii u dambeysay. 5-tii bishii shanaad 2021-kii wuxuu ahaa 64 ayuu balaadka ku yaalay, amba halka loo yaqaano balaadka oo loo yaqaano suuq siiladda suuqa. Ilaa 16-kii bishii lixaad 2001-dana wuxuu soo gaadhay 73.16. Waad arkaysaa faraqa u dhexeeya kacda uu kacay, maxay ahayd shidaalkaasi. Annagu daily baanu samaynaa report subax kasta intuu marayo. Marka aanu ogaano wuxuu suuqa ku yaallo balaadka, waxaa lagu daraa markaa, maxay ahaydey, transportationkii ama dee qarashkii lagu soo qaadayey iyo faa'iidadii. Marka laisku soo daro, qarash buu ku imanaya, maxay ahaydey, dekadda Berbera qiimuu tegaya. Markaas qiimahaasi waxaanu isnaama kii saxdahaa ma yahay, maxaa lagu dari karayaa, maxaase lagu dari karaya? Ma aha wax walba in layskaga daro. Taas bay wasaaradda kormeertaa. Anagoo taa ka duulana, saaka waxay wasaaraddu soo saartay wareegto. Wareegtadaasi markaa waxay u danaynaysaa laba shayba, waxbay ka tarasaa. Ganacsadihii dee ma khasaarayo oo isagu dee faa'iidadiisi wuu qabayaa, amba ha yaraystaa amba ha badsadabe. Dadweynihii markaa isticmaalayena waxbay tarasa. Markaa haddii aan wareegtada akhriyo maanta, naafatada waxay wasaaradda soo saartay inuu noqon doono halka litr ay ku iibin doonto kaalintu 5800, batroolkana ay ku iibin doonto 6200. Laakiin ma shalay waxaa suuqa lagu iibinayay batroolka 6500. Macnaheedu waxa weeyaan wasaaraddu waxay jebisay maanta 300 oo shilin calaa litr, halkay dhiisalka jebisayna 200 oo shilin. Marka guul soo hoyatay weeyaan shacabka Somaliland, sidaa ha ogaadaan. Waxaan farayaa markaa isku duwayaasha gobollada inay fuliyaan wareegtada, maxay ahayday, ka soo baxday wasaaradda. Ciddii diidana ay la kaashadaan hay-adaha amniga si loo fuliyo wareegtadaas. Dadweynahana waxaan farayaa iyagoo raacaya wareegtadaas inay intaa ku iibsadaan shidaalka. Aynu saa iskula soconno, aynu saa iskula shaqeyno markaas.
Agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku sidoo kale waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka.
Dee maalmihii dambe waxaan arkayay xusbiyada mucaaradka oo ka hadlaya shidaalka oo le mar keliyu iska kacay. Marka iyagana waxaan u sharaxayaa inaanan anagu sharaxin, inaanan anagu kicin shidaalka uu yaalla sayladda. Sayladaasu marna ka kacaa, marna hoos u dhacaa. Iyaga laftooda marka waxaan kula talin lahaa dee inay bartaan sayladda waxa ku yaalla shidaalku, inayna dadka kacdoon ku samayn, inay dadka si golokafuula una iska odhan maanta waxaasaas ka kacay, laakiin inay adduunyada ku xidhnaadaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.